Dhulkii ay lahaayeen Falastiiniyiintu yaa Ingiriisku wuxuu yidhi: Israa'iil ma tihin haa, dhulkan qaata, anaa idin siiyey, qaata, dadka degan iyo dhulka iyo dhulkaba idinkaa iskale. Waadna ka dherigsan tihiin yani Falastiin iyo dhibka lagu haayo, maxaa yeelay 6dii bilood ee lasoo dhaafay dagaalkaas hadda ugu darnaa ee uu socday, yacni ma filaayo maalin ay daakiradeenna ama kelimadeennu ay ka maqnayd waxa ka dhacaaya Gaza iyo hareeraheeda. Marka maanta meesha aan joogno oo nadwadan ah waa marxalad ah hawl soo socotay oo culimmadu ay meelo kala duwan ka wadeen in yacni daafur ay u noqoto barnaamijkan hadda aan samaynay tabarucaadka ururintiisa ah iyo qadiyada inaysan maskaxda dadka, sababtoo ah maalmaha koowaad dadka caatifadooda iska kacsano, waad ogeydiin, aad baa loo hadalhayey, laakiin markay dheeraatay inay waxoogaa sii dantay oo dadkii ay iska yar iloobayaan ayaa u muuqatay. Marka inayna arrintii dhammaanin ayaa nadwadan iyo dadka in la wacyigeliyo oo shuculadii iimaaniga ahayd ee shidnayd hadday dhibaatadu dheeraatay inay dheeraatay nasriga inoo dhaweynaysaa. Maxaa yeelay cadowgu markii uu qorsheynayay dagaalkan inuu galo inay saa ula dheeraanayso xisaabta uguma jirin, maxaa yeelay dagaallo hore uu arki jiray intaan way ka gaabnaan jireen, xagga khasaaraha asaga marka la fiiriyo way uga yaraan jireen, laakiin middani waa mid caalamka oo dhan duruus cusub u furtay. Marka inaan isocodsiisino oo aan kelimooyin ka qabanno yani waa waajib diini ah oo ina saaran oo aan arrintaas uga qayb qaadanayno oon rajaynayno Ilaahay agtiisa inay wax weyn inooga tari doonto. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu daalacdaa quluubta dadka iyo niyadooda ayuu fiiriyaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigaas marka saliimka ah oo qadaayaadka islaamka ay ku weyn tahay qofkii ka shaqeeya ama qayb ka noqda Ilahay agtiisa waxaan uga rajaynaynaa fadli weyn. Haddaan mawduuca sii galo, siraaca cusub ku hore wuu jiray, laakiin kan dambaa laga soo qabtay. Ku hore haddii la yidhaahdo yani oo bayna almuslimiina wa bayn alyahuud, yani qur-aankeenna ayaa ka sheekeeyey oo xilligii Nabiga sal alla alay wasalam wixii dhex maray waad ogtihiin oo suurat alxashri arrinta ay ka sheekeynayso: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashri ma danantum an yakhrujuu wadanuu annahu maanicatun xusuunuhum min Allah faataahum allahu min xaytu lam yaxtasibuu waqada fii quluubihim arucb. Yani siraacaasi iyo kii Khaybar iyo kulli mid hore ayuu ahaa. Khaybar ayaa jiritaan yahuudeed oo kayaan leh oo meel degan oo ayaa ugu dambeysay, waa la kala diray, adduunka Ilaahay ayay kala aadeen. Maxaa yeelay waa dad wayascawna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Shaqadooda waxay tahay in ay wax isku diraan oo dhib un ka shaqeeyaan, Ilaahayna dhibkama jecelo, wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Dhibkiyaa la gadoomaaya, kolba waxbaa usoo baxaaya. Ilaahay baana ballan qaaday ilaa qiyaame laga gaaro waxoogaa markii la joogaba in Ilaahay uu soo saaro dad ciqaaba, maxaa yeelay way dhib badan yihiin. Waid ta'adana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaama man yasuumuhum suu'a alcadaab. Ilaahay baa ogeysiiyey ilaa yowmi alqiyaama, dhexdoodana waa la isku ciqaabayoo Ilahay wuxuu yihi: waalqaynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ilaa yowmi alqiyaama kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascuuna fi lardi fasaada. Yani ayagana way isneceb yihiin dhexdooda, bannaankana mar walba waxbaa loo soo saaraa. Siraaca marka hadda cusub haddaan ka soo bilowno meelihii ugu dambeeyey, waxaan ka soo bilaabaynaa markii nimankan meesha lagu abuuray. Dhulkan hadda la isku haysto yacni waxaa iskale Falastiin. Ingiriiska berigii isticmaarka adduunka uu qabsanayey ayay Falastiinna ka mid ahayd. Innagana isticmaarkii waad ogtihiin oo wuu ina qabsaday, weliba innaga suu inoo galay cid uu u galayba male, sida uu inoo googooyey shan qaybood oo Soomaali u kala qayqaybiyey. Ingiriiskaa inagu soo duulay, Talyaanigaa joogay, Faransiiska, yacni baarlintay fariisteen ay dhaheen aan kaale aan kala qaybsanay Soomaali, markaasay kala qayqaybiyeen, ay kala qaybiyeen ee ayagu ay xukumi jireen. Soomaalidana mithaal si aan u fahmnaan rabnaa isugu soo dhaweyneen, yacni qaar ka mida dhulkii shanta ahaa yaa way iska saareen. Markii shantii laba ay xorowday oo midna Ingiriis uu gumaysan jiray, midna Talyaani uu gumaysan jiray, waqooyiga koonfurta ah, waxaa dhinay saddex kalaa dhinayd.
Waxaa rajo laga qabay saddexdii kalena inay xoroobaan. Jabuuti Faransiiska haystay, Jabuuti ay iska noqotay. Labadii kale, NFD iyo Soomaali Galbeed, Kenya iyo Etoobiya ayaa ilaa hadda ayay ku hoos jiraan. Yaana siiyey? Ingiriiskaa siiyey. Sida Ingiriisku uu NFD iyo Soomaali Galbeed uu Etoobiya u siiyey ayaa Yahuuddana Falastiin ayaa loo siiyey. Waxay ku kala duwaneen marka, yacni kuwan oo maalan Etoobiya dhul ay degan yihiin oo aan Soomaalida ahayn oo ay deganaayeen weligood ayaa jira, laakiin Falastiin meesha la yidhaahdo Yahuuddu dhul ay deganaayeen oo ayagu ay leeyihiin oo hadda meesha la isku haystaa ma jirin. Meesha la isku haysta waxay tahay dhulkii ay lahaayeen Falastiiniyiintu. Yaa Ingiriisku wuxuu yidhi: Israa'iil ma tihin? Haa, dhulkan qaata, anaa idin siiyey, qaata. Dadka degan iyo dhulka iyo dhulkaba idinkaa iskale. Markaasaa mahmaadii waxaa baxday dhihi jirtay: acdaa man laa yamliku liman laa yastaxiq. Mid aan dhulka lahayn wuxuu siiyey, acdaa wuxuu siiyey man laa yamliku, qof aan lahayn. Adu mogtahay waxaad bixin kartaa wax adugu aad leedahay. Guri Islaam haddaan ku siiyo ka waran, oo jidka intaan marno kaalaba gurigaan kusoo siilaayo, sartaa naga soo horjeeda ma ujeedaa? Haa, Banaadir Mall la dhahaa, anaa ku siiyey, bax qaado. Cid dhistay iyo meel lagu dhisay iyo warqad aan leeyahay aan jirin ma iska qaadanay adiga? Inaad dhahdo waay mee raallahaw, adig malihida, maxaad isiinaya horta? Yahuuddii waxay dhaheen: mana siisay Ingiriisow? Haa, haye, waa qaadanay. Yaa isku wareejiyey marka? Man laa yemlik, mid aan lahayn yuu siiyey. Haddana walba hadduu siin lahaa meelihii kale uu gumaysanaya way badnaayeene, Carabtii uu hataa gumaysanaaye, Masar iyo Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo hataa hadduu siin lahaa, waxaa la dhihi lahaa waa dad walaal oo hadhow waxaaba dhici kartaba intii laga heshiiyo waxa la isla qabsadaa dhici karta. Laakiin wuxuu siiyey liman laa yastaxiq, mid aan mudnayn ayuu siiyey. Oo Yuhuud la yidhahdo ma mudan tahay Yahuudi Masjidul Aqsa in la siiyo la yidhahdo idinkaa iskale, ama dhulka Falastiin la yidhahdo ma istaahilaan waayo macnaa laa yastaxiquun, ma istaahilaan. Maxaa yeele way gardaran yihiin. Wallahu laa yuxibu aalimiin, Ilahina gardarana ma jeclo. Marka siraacan cusub halkuu salka ku haya haddii la yidhaahdo, 1948-dii markii la siiyey dhulkii Falastiin oo Ingiriisku uu siiyey, halkaas ra-iisul wasaaraha Ingiriiska xilligaas yaa kelimo wuxuu jeeday dhahaysa, wuxuu yidhi: qaamad Israa'iil, way istaagtay dowladda Israa'iil la yidhaahdo, wa satadallu qaa'ima, wayna taagnaan doontaa mada alxayaati, intay nolol jirto. Waa say ku talagaleen ayaga, laakiin ti Ilaahay taas ma ah. 48-dii saasaa lagu kala tegey. Waxay u qabeen markaa inay Falastiiniyiintu mar haddii la bixiyey yani khalaas ay isdhiibi doonaan, dheedan khalaas Ingiriiskiyaa la bixiyey, nimankana nala siiyey, Falastiinay baasaboorro Israa'iil intaa iska qaadataan, islaamnimadan iyo waxaan la sheegsheeg mayna dhihin. Maalinkaas laga soo bilaabo 48-dii ilaa hadda qaybta dambe oo nadada noogu jirto oo macrakatu duufaan oo 7-dii Oktoobar ah oo wixii keenay laga sheekayn doono laga soo gaaraayo, dagaallo ayaa soo socday. Ismayna dhiibin. Waxayna isu dhiibi waayeen waxay tahay waa iimaanka iyo islaamnimada. Inta dagaal ay dhacday marka 48-dii, dagaalkaas waa tii meesha uu ka dhacay oo Yahuuddu meesha lagu siiyey. Kii ugu darnaa wuxuu dhacay 1967-dii oo dhul badan ay ku qabsadeen Yahuuddu, ilaa ay Masaarida ay dhul ka qabsadaan oo Siinaa ay ka soo gaaraan. 1973-dii ayaa Masaaridu ay meesha ka soo saareen Yahuudda oo meesha ay ka soo ceshadeen. Marka dagaalla saa isu daba jooga ayay ahaayeen. 68, 67-dii markii ay qabsadeen, waxay ka bilaabeenba mixraabka ama meesha oo mimbarka oo Masjid Al Aqsa waxaa dhisay Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Markii uu Saliibiyiinta ka saaray mimbarkii Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo taariikhdaas dheer lahaa, markay qabsadeen 67-dii, 2 sano kadib 1969-kii, 69-kii yaa mid intuu imaaday ayuu dab ku qabtay mimbarkii Salaaxuddiin Al-Ayuubi, wuu gubay. Masjidul Aqsa qayb ayaa gubatay. Yahuudda berigaas waxay dhaheen, kuwa ka hadlaya waxay dhaheen, waxaan u malaynaynay berri waagu hadduu beriyo hal mar in nagu soo dhaqaaqi doonaan Carabta iyo Muslimiin, Carabta ay dhahayan inay nagu soo dhaqaaqi doonaanoo masjidkoodii haddii la gubay qayb ka mid ah hal mar in nagu soo dhaqaaqi doonaan. Wax soo dhaqaaqayba male, way iskaga sii socdeen, way iskaga sii socdeen. Saasaa marka siraacu. Marka haddii la yidhaahdo maalan Ilan dadku waxooga qaar waxay u dhigaayaan, moogtahay, in Israa'iil dhulka iyadoo ay leedahay oo Falastiiniyiinta ay isku haystaan. Waxa la isku haysto ma aha dhul Israa'iil ay leedahay, ma aha. Kulligoodna way ogyihiin oo waxay u yaqaanaanba al araadi dhulkay dhahayaan, laakiin waxay khaldaayaan in annaga caqiide naga tahay oo Masjidul Aqsa uuna Carabta keli u oolin. Carabtu qeyb bay ka yihiin oo muslimiintay ka mid yihiin. Ayaga waxay u yaqaan laakiin al araadi alcarabiya almuxtalla. Ma qarinayan almuxtalla inay tahay. Haddaad og tahay inuu muxtalla yahay oo la haysto uu yahay, maad garab siisid? Oo cadaaladdu waxay ku jirtaa in la yidhaahdo: war dhulkan aad haysataan maxaad ixtilaal ugu samaynaysaan? Hadda markii la weydiiyo Falastiiniyiinta xalka maxaad u aragtaan, warka maba badinaayaanba ayagu. Waxay ku leeyiin waxaan u aragnaa isaalat lixtilaal, ixtilaalka ama la haystanimadka ama gumaysahana lagu haayo inna laga qaado. Marka arrintu halkaas ka socotaa. Qisadii marka waxay u eg tahay marka aan masaajidkan waan ka sheegayo, ninkii oo kashiidada sooma xusuustaan, beer uu nin iska lahaa ayay kashiida gashay. Markaasuu kaale beerta aad ka baxsatidi, uluu usoo qaatay, xaggeeda usoo dhaqaaqay. Meeshii intuu ku yara cabsiiyo inay derbiga ka booddo oo duurka gasho oo ay beerta ka dhex baxdo uu rabay, asagan bay kusoo jeesatay. Markaasay kusoo oroday. Qodaxa waxay leedahay marka ay tuurtuurayso dhowr qodaxay kusoo tuurtay, asagii derbiga ka boodisay oodii. Intuu oodii ka booday oo xaggii istaagay, yaa ayadii maba xishoonaysa, intay tartiib u noqotay beertii ayaa si caadiga ahoo inay waxlaynaysaba ayna ka muuqanin ay haddana waxay bilowday beertii inay cunto ama daaqo. Ninkii beerta iskale intuu saa u fiiriyey kalsoonida ka muuqata kashiidada, yaa wuxuu uhi: ya kan beerta islaan galeyba anu waa beerta islaamkan ku jiraba aniga miyaa? Hadda marka Yahuuddu waxaa waaye intay beer islaameed galeen oo ay daaqeen, yaa Falastiiniintu markay ul kula soo ordeen, waraa beerteena nooga baxay dhaheen, yay haddana laysma ugu daraayeen. Markaas Amerikaankiina wuxuu leeyahay xaq waxay u leedahay Israa'iil inay isdifaacdo. Macnaheedu waxay tahay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Yaa marka xaq u leh inuu isdifaaco? Ma kashiidada beerta cunaysaa xaq u leh, mise ninka beerta iska lahaa inuu isdifaac xaq u leh? Falastiin waxay matalayaan marka ninkii beerta iska lahaa oo xaq u leh inuu isdifaaco. Kashiidada iyo Maraykanka iyo Israa'iilna way gardaran yihiin, sababtoo ah dhul islaameed ayay rabaan inay xoog ku haystaan. Marka taariikhda siraaca ka dhexeeya waa midkaas isaga ah. Laakiin hadda arrintu way isbeddeshayoo berigii hore, yacni taariikhda Falastiin haddaad maqashid, weligeedba marka la xoreynaayo weligeed laguma xoraynin Falastiin dad la yidhahda keligood ama Carab dad la yidhahdo inay meesha keligood wax ku xoreeyaan taarikhda ma soo marin. Haddaad fiiriso Cumar bin Khadaab ka soo bilow, waa la isku jiray, muslimiintao dhan ay ahaayeen. Waxa loo dagaalamay carabnimo ma ahayn. Sayidina Cumarna wuxuu yihi carabnimada intuu fiiriy, wuxuu yihi marka carabnima soo ka hadlaaya Carabta siday ahaayeen, wuxuu yihi: kunnaa haddaan carabna waxaan ahaan jirnay adilaa, kuwa hooseeyaan ahaan jirnay, waa qabla alislaam. Faacazana allahu bilislaam, Ilahay wuxuu sharaf noogu yeelay islaamka. Leanna Carabta ogtiin qabla alislaam waxaa kala xukumi jiray dowlado waaweyn oo la yidhahdo Alfurus waruum, ayay kala raacsanaayeen. Ayagaas ayaga dhexdoodana qabaa'il qabaa'il ayay isu dili jireen, gabdhahoodana ayaga oo nool ayay aasi jireen, saasay ahaayeen. Islaamku markuu u imaaday Cumar ibnu Khadaab iyo bal fiir Sayidina Cumar wuxuu markii aan islaamka yani fiiriyey meeshaan ka imaanay, waxaan mar ku qoslaa yidhi timir ayaan sanam ka sameeyey, sanam timir. Markaasa wuxuu yidhi timirtii waa la iskor saarsaaraya, madaxaa loo yeelaya, gacmaha loo yeelaya, lugaha loo yeelaya, meelaa la fariisinaya. Waa kulligeed waa sanamku wuxuu ka samaysan yahay timir la isu geegeeyey. Wuxuu yidhi markaan gaajoonno waan baxaynaa, timirtii meesha fafadhisay ee sanamka la caabudaayo un baan wax ka soo goosanaynaa. Ilaahay la cunaayo ka hor adig qayb gacantuu ka soo goosanaa, wuu cunaa. Haddana wuu soo gaajoonaa, lugtuu wax ka goosanaa, wuu cunaa. Haddana dhowr xaboo madaxa saaran uu qabsanaa, wuu cunaa. Haddana wuu caabudaya. Bal meesha la joogay fiiri: kunaa adilaa faacazana allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata min gayrihi adalana Allah. Sidii noqotay saasuu ku furay. Waxaa qabsaday mar dambe niman la yihahdo saliibiyiin. Hadda waxaan socdaad arkaysaan waa tii oo kale un, leanna mugta kitaabadan akrinayni, taarikhdan akhrin jirnay, saanaa loo galay alxamalaat asaliibiya. Kirishtaanku markay meesha soo maray, alxamla aluula, ololihii koowaad, tii labaad, tii shanaad, tii lixaad, alxamalaat asaliibiya halkaasay maraysa. Ugu dambaystii waxaa meesha ka saaray Salaaxudiin Al-Ayuubi. Salaaxudiin Ayuubina wuxuu ahaa nin la tarbiyeeyey oo culimada ay soo tarbiyeeyeen iyo waraca iyo diinta Iyo adduunka yani inuusan qiimo lahayn. Leanna fir ummad waxay ka jabtaa markay adduunyadu kula weynaato, aakharana ay kula yaraato. Saas daa nabigu wuxuu yidhi waxaa idinku dhici doonaa, idin soo mari doona xilli muslimiinay la idin hareerayn doono oo la idiin cuni doono sida saxan raashin ku jiro dadku markay ku hareereysmaan ay u cunaan oo kale ayaa la idiin cuni doonaa. Markaas waxay yidhahdeen oo miyaan yarnahay markaasoo kuwan cunay miyay naga badan yihiin? Markaas wuxuu yidhi may, waad badan tihiine, laakiin tayo ma lihidiin. Tira waad leedihiin, laakiin tayo ma lihidinoo daad xoorta ayaad la mid tihiin. Oo maxaa nagu dhacay? Ilaahay wuxuu idinku ridaayay qalbigiina waxaa lagu tuuraya waxa leedahay alwahan. Kuwa idinka soo horjeedana cabsidii idinka qabi jireen aa qalbigooda laga saaraya. Markaas waxay leeyihin wahan maxaa la dhahaa? Markaasa wuxuu yihi xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt, yacni adduunye jacayl iyo dhimasho ka cabsasho. Carabta ku hareeraysa hadda waad aragteen oo madaxdooda iyo kulli afurka ma aragteen waxay diyaarsadaan carabta. Yacni waxa saxan laga bilaabo miis waxay diyaarinayaan malaha masaajidka meesha laga soo galo ilaa geeska kale ah oo raashin eh. Tolo waxaas maxaan dhahaa say ku cunaan waxaan in yaraaba ku filan oo ay wax yar ka qaataane waa la buuxinayaa. Waxaad arkaysaa neef geel eh oo calooshii intii laga bixiyey lagu dheerdheeraana la yara gaabiyey oo madaxii wixiisoo dhan ah miis la kor saaray, calooshana beriis looga buuxiyey oo lasoo dubay oo markii miiska loo soo saaray. Markaasna dhacantay ka fadhiistaan waraabayaal oo neef dishay ma ogiye, dadkana bini aadamnimo ka fikiraya ma isdhahayso. Neefkii geela ahaa ayay cunaayaan. Marka walaalaha reer Falastiinna caruurtooda caana ay siiyaan ay ulaayihiin, caruurtoodii waxay cunayaan geedaha caleentooda iyo ilaa hataa marka meesha la gaaray kuwa waxay soo saareen, kuwa waxay heerka aan gaarnay. Su'aal ayaa la iska weydiiyey fiqhi ah, wuxuu dhahay culimada ha noo fatwooto, maa xukmu ahli lqidad, ukulaasha in la cuno Gaza marka la joogo xukunkeeda ka waran? Halkaas dad la gaarsiiyey, yani meesha la maraayo. Marka yani dadka halkaas gaaray oo haddana aan loo gurmanayn waxba la siinaynin waa wax runtii aad looga xumaado. Marka Salaaxudiin Al-Ayuubi markuu yani soo tarbiyoobay adduunyadan iyo waxaan meel uu iska dhigay ayaa maalinkay Qudus ay sii galaayeen yaa wuxuu arkaa ciidankiisii laba teendho ay ku kala jiraan. Kuwa teendho ku jira ciidanka ka mid ah way iska ciyaaraayeen xoogaa, yani kaftan kaftan iyo ciyaar ciyaari. Waa ciidan meel fadhiya, dagaal kuma jiro, way iska sheekaysanayeen. Ciidanna oo teendho kale ku jirana qur-aan ay akrinaayeen, way wardinaayeen, way ducaysanaayeen. Intuu dhex maray labadii teendho yaa wuxuu ku yidhi nasrigu ama guushu waxay ka imaan doontaa teendhadan qur-aanka lagu akrinaayo, halkaasay ka imaanaysaa. Hadda maxaa socda marka? Yacni Falastiiniinta hadda dagaalamaaya 48-dii iyo 69-kii iyo toddoba habkii loo dagaalami jiray iyo hadda habka loo dagaalamaayo isku mid ma ah. Waana waxaa natiijada kala duway oo berigii hore haddii 6 saacadood keli ah dagaalka lagu soo afjari jiray, maanta 6 biloodaa la maraayaa. Ujeedooyinkii dagaalka loo qaaday oo muclanka ahaa oo ahayd yani waxaan soo daynaynaa dad la qafaashay, waxaan soo baabi'inaynaa qiyaadada ama hoggaanka Xamaas. Maanta markii la fiiriyo waxa natiijo oo la gaaray male, 6 biloodna dagaal lagu socdaa. Waxay u barteen 6dii maalmood ee intay derderaan dagaalku u dhammaaday la dhihi jiray. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay Sayidina Cumar siduu sheegay, dagaalkan waxaa idaaraynaya ama maamulaya ama dagaalamaya xafadat alqur'aan alkariim, dadka qur'aanka xifdisan ayaa dagaalamaya. Guuto dhana waxaa loo bixiyey guutada la yidhahdo katiibad xafadat alqur'aan. Kuwa waxaa loo yaqaanaa koox la yidhahdo annukhba, kuwa xulka ah. Xulka waxaa laga wadaa xaaladdu markay adkaato dad horey loogu soo diyaariyey xaaladdaas adag ayaa la gelinayaa. Waxaa xaaladdu say taa la qiimeynaya, meeshan yaa ka bixi kara. Taarikhdan saas u ahaan jirtay. Nabiga sal lla alay slam xaaladdu markay ku adkaato oo ama uu dareemo in waxoogaa la yiri riixay safkiisa, dad waxaa jiray uu u yeeri jiray oo gaar ah. Ghaswatu Xunayn 12,000 ayay muslimiintu ahaayeen. Saasii dagaalka loo galay, waa la cararay isla markiiba. Markii la cararay ayuu dadka u yeeray. Yuu u yeeray? Yaa asxaaba ashajara. Asxaab ashajara yay ahaayeen? Waa kuwa Ilahay uu yidhi laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Yani waa kuwa khaaska ah waay macnaha maalinkaas oo sulxulxudaybiya Sayidina Cuthmaan ayay xabiseen intuu aaday Mako, markaasaa isagoo nabadgelyo u socda, markaasaa waxaa lasoo sheegay waxaa Sayid Cuthmaan waa la dilay. Markaas asxaabtii intii joogtay oo dagaal aan diyaar u ahayn yaa waxay ballan ku wada galeen oo gacanta isla wada saareen nabiga haddii Sayid Cuthmaan la dilay inay ku ballameen cala almowt, ma aha cala alxayaati, ma aha cala alqitaal, ma ah. Hunaaka farqun bayna albaycatu cala alqitaal waalbaycatu cala almowt. Macnaha baycatu cala alqitaal waxaa waaye dagaalka aan galno. Dagaal qof markuu galaayana Waa la ogyahay in la dhimanaayo, laakiin qof walba waxaa ku brogramsan ka dhimanayo adiga ma aha. Toddobaa lanaga dili doonaa maalan ama 10, tobankaas isaga kuma jiro, waa uu soo geli doonaa maga hadduu ku jiro waqtigiisu dhammaadee. Laakiin niyada hore marka la fiiriyo inta kale unbaa dhiman doontaa. Loo qof walba asaga inuu joogayo ayuu isu haystaa. Laakiin markii albaycatu cala almowt markii la dhaho, dhimasho markay noqoto, macnaheed waxay tahay meel damboo loo noqonayo ma jirto. In la dhinto, Ilaahay dartii loo dhinto ayaa ballan lagu wada gelaya. Niyadaas markay la yimaadeen ayaa Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Waxaa la yidhi: laqad radia Allahu can lmuminiin id yubaayicuun taxta ashajara facalima maa fii quluubihim. Fii quluubihim maxaa ku jiray? Almowt. Sayd Cusmaan haddii la dilay. Marka nukhbadu waa kuwaas waay. Macnaha nukhbadu waxaa waye waa xul. Xaaladdu markay adag tahay ayaa saas la yeelaa. Mar kastana way dhacdaa ummadaha markay yani hogaankooda iyo arrintooda ay dhacdo, saas ayay noqotaa. Marka siraaca aan soo gaabiyo almucaasir oo Falastiina, hal arrin uu ka qaata oo ah ninka dhulkiisa lagu dagaalamayo ayaa madluum ah, ninka dhul uusan lahayn raba inuu xoog ku haysto ayaa gardaran. Taageeridda markay noqotana, qofka madluumka ah in la taageero waa waajib islaam ah, waa waajib yani xataa bini aadamnimada ah. Oo waad ogtihiin oo Nabiga sal alla alay slam asagoo jira 25 sano yaa Maka waxaa ka dhacay nabadgelyo xumo. Dadka safarka ayaa lagu dhici jiray. Markaas odayaashii intay is aruursadeen yaa guri la yidhaahdo Cabdullaahi binu Jadcaan gurigiisa ayay habeen fadhiisteen. Xilfilfuduul, heshiiskii sharafta meesha uu ka soo baxay ahayd, nabigu ka qayb galay. Waxaa lagu heshiiyey qofkii la dhacaayo oo Maka dhexdeeda lagu dhacaayo in laga celiyo kuwa dhacaayo oo la garab istaago qofkan madluumka ah ee safarka ah ee miskiinka ah ee dhulkiisii aan joogin ee la dhacaayo. Nabigu wuxuu yidhi: haddii islaamka dhexdiisa la iigu yeero kaas oo kalena waan ka qaybgeli lahaa. Sida uu u jeclaa yani guusha laga gaaray in la garab istaago madluumka. Marka mowqifka hadda innaga aan wadno wuxuu yahay, dadaa laga yaaba inay isa kale u fasiraan oo maxaa idinka galay ay dhahaan. Waxaa naga galay, waxaa tidhahdaan madluum in la garab istaago islaamnimadu way ku weyn tahay. Damiirka bini aadamku yani ma qaadan kartid yani qof madluum ah qalbigaa wuxuu ku leeyahay garab istaag. Daalimkana, daalimka in laga beri noqdo oo la iska celiyo. Hadda marka daalimkii oo Israa'iil ah iyo Maraykan oo la jira iyo inti way kaalmaynayaan. Aldaalim walmadluum, hadda qadiyada yaa ah? Aldaalim waa Israa'iil, almadluumna waa Falastiiniyiinta. Maraykanku wuxuu kaalmaynayaa aldaalim. Waxaan ugu dambeysay qaraar oo golaha ammaanka lasoo abaabulay yaa waxaa la yidhi xabadda in la joojiyo oo dagaalka dadka dowladaha soo qabanqaabiye ee aan u codayno. Intii kale markay dhaheen dagaalka ha la joojiyo, Maraykanka wuxuu taagay gacan loo bixiyey alyaddu dhaalima, gacantii gardarnayd, tii vetoga. Nin kii Maraykankaa gacanta kor u taagay yidhi veto ayaan isticmaalay, xabadda lama joojinayo. Gacantaas uu taagay ma gacan xaq baa mise waa gacan gardarro? Waa gacan gardarro oo dulmi ah. Marka qadiyadun waa insaaniya. Waxaan u leenahay waa saasoo bini aadamka oo dhan ah waxaan leenahay war in madluumka la garab istaago qof kastoo damiirla ayay ku taallaa. Xagga shareecada iyo diinteennana innaga muslimaan oo taas isma weydiinayno, mu'miniinta in la garab istaago waajib ayay nagu tahay. Marka sidaas mithaalkaas aan idinku bilaabayna kusoo qaata, ciddii gar daran ayaana meesha ka muuqata oo kuwaas ah. Siraaca saa usoo socdayna waa dhulkii muslimiintu ay lahaayeen oo ay saas ay noqdeen. Marka hadda insha Allahu tacala nasri waxaa soo dhow, maadaama qadiyada hadda kor loo qaado ay tahay qadiyatulmuslimiin ay tahay, Indonesia laga banaan baxaayo oo yacni oo aan Carab ahayn, innaga Soomaali ah, aniga Carabta bal inagu tirinayo oo isu dhownahay Carabta, wadamo kale oo reer galbeed ay banaan baxayaan. Qadiyadii waxay noqotay caalamigaas. Marka halkaas waxaa ka muuqanaysa isbeddel fiican oo ah qadiyadan inay guulaysan doonto. Diinteennuna way sii bishaaraysayoo nabigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: laa taquumu asaacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud fayaqulu alxajaru waashajaru ya muslim ya Cabdallah tacaal waraa'i yahuudiyun faqtulhu ila shajarata algarqad fainahu min shajari alyahuud. Marka waa la kala safan doona waay, xataa geedaha iyo dhagxaanta kala safan doona. Geedana gaaladay la jiraayeen oo waa qarqadka geed yahuud aan u bixinay, dhagxaana yahuuday la jiraan, geedo iyo dhagxaan kalena muslimkay la jiraayaan. Marka xaaladii ayaa loo sii socdaaye, mowqifkaaga adiga inaad shajaratulqarqad noqonayso, geed yahuud inaad noqonayso, iyo inaad noqonayso qof muslim oo qadiyadiisa usoo jeeda, adigu kala dooro waayo. Marka midda innaga aan dooranay ee akawnada aan u samaynay ee hawshaas aan u gelaynana waa nasrigaas, taas inaan gaarno.
Hada waan ku dheereeyey, jazakum Allah khayr. Insha Allahu tacala waan dhownahay markaan, waan iska ictikaaf masaajidaan joognaa, waana soomanahay, ducadana waan isku darsan doonaa. Intaana qof markaan gacanta kor u wada taagno, Ilahay waxaan rajeynaya inagoo saa'imiin ah inuu ducadeena aqbali doono, walaalaheena kaalmo ay u noqon doonto, barnaamijkeena saas ayuu u socon doonaa. Intaas ayaan dhihi lahaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.